Jigjiga ilaa iyo Coodanle shirarka ka socda Daarood iyo qoladaa Habar Jecle Maxamed Abakor wadwadaan iyo beesha Garxajis ay wadwadaan, maxaa ka soo baxay, halkuu marayaa? Taasina waa bartaa Garxajis. Kelmadda aan farayo ugu weyni waxa weeyaan ka rabaa, war Garxajisow, madax dhaqameed waa madax dhaqameed, siyaasina waa siyaasi. Idinka Garxajis baad laydin yidhaahdaa, mar Habar Yoonis iyo Ciidagalaa laydin yidhaahdaa, annagana Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Waxaan arkayay tiraba malaa afar qof oo beeshaa Garxajisa oo u soo fadhiistay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow miidhiya. Nin waa nin yaroo ilaa xalay caayayey oo dee reer hebel buu u shaqeeyaa iyo nama matelo iyo xadiiskaasi nama marayo. Siyaasi ciddii doontaa eryan karta, ciddii doontaa wax ka sheegi kartaa. Waar Garxajisow, waxaan arkaya oday yaraad moodday inuu aidis qabo oo weliba laygu yidhi Waddani buu noocaasi ku jira. Hadda macnuu maaha inaan idin maagayo oo bog dhibtalo, muxuu ahaa magaciisii, Bogi, oo Buur Madow doonaya inuu tiigsado. Hadda wallaahi baan boqorku xitaa garanaynin. Waxaan kaloo arkayay oday yare barbaa isna Xamde, oday nimanka inaan caayo maaha, mid Nagiib la yidhaahdo. Waxaan kaloo arkayay mid Burco ka soo hadlaya saaka. Waxaan arkayay ninkan yare isagu habeenadanba boqorka eryanayay. Waar waxaan idin weydiinayaa, dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo Garxajisow, madax dhaqameedku Garxajisow walaalayaal dee inagama dhexeeyo. Siyaasiyiinta inaga dhexayso, aynu marba nin kaxaynaynaayo, marba nin u codaynaynaayo, marba nin wadnaayo, marba nin dhaliilaynaayo, marba mid maagaynaayo, marba mid ku shuraakayn karnaayo, aynu sidan u wadi karnaaye. Madax dhaqameedku inagama dhexeeyo. Ma xaq baa in Garxajis oo dhani baraha bulshada ay marra tiifiyada usoo farfadhiistaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow? War ilaa saaka igu wallaahi ninkii shanaad baan Garxajisa u arkayo idinka ah oo boqorka usoo fadhiistay TV-ga. War boqorku lambarkow Habar Jecluu boqor u yahay, dii annaguna matelaa garab taagan, nabad iyo colaadkuu noo keenaanaanu qaadanayna. Waxaa qaylinaya wallaahi baan warkoodu shaqaynay. Mar haddii suldaankii guud xanuunsanayo, ninkana matelaa waa Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Soomaydan garandey? Dee cid kastoo boqorradayada iyo madax dhaqameedka reerka noo dhaaftana, madax dhaqameedku cid bay gaar u yihiin. Haddaa madax dhaqameedka noo dhaaftaan, dee adeer la kala xishoon maayo kuwiinuun baan. Dee annaguna waa garanaynaa waxaanu ku hadlayno, halkaanu kaga dagaalamayno waanu garanaynaa. Weliba ma jecli in Garxaajis iyo Habar Jeclo xilligan la isa sudho ama miidhiyaha ay isa sudhmaan, ma jecli. Siyaasadaha la qabsada, waxa socda la qabsada, boqorka Habar Jeclo iskaga fogaada. Oo boqorkani reer buu boqor u yahay, Ilaahay baa boqorahe doortay oo uu madax dhaqameed u yahay. Haddaad korkorto, dee annaguna adeer wixii Ilaahayna baraanu ku hadlaynaa, ila ma dhinini oo waanu iska kiin celinaynaa dii oo kii dhintay iyo kii noolaa ee Garxajisba dee waanu caayaynaa. Waa haddaaka weliba ma jecli inaan Garxajis oo dhan isku qaado ee waxaan leeyahay, war adeer heedhe, siyaasadda socota fahma oo la qabsada waxa socda. Garxajisow iskaga fogaada boqorkaa Habar Jeclo. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa burji iyo buruud siiyey, Ilaahay baa baawaru intaa ummadda dheer yahay siiyey, Ilaahay baa magiciisa xidigaha geeyey. Garxajisow iskaga fogaada. Beesha Habarawal iyo xoogaaga heegiisamka eryanaya baa yimi. Waar kuwaa annagaa eryanaynaa, afkaanu ka jifaynaynaa kuwa annagaa si wacan kuwaa u afnaqaan. Ee Garxajisow waanu idinka xishoonnaa, waanu idinla shaqaynay, codkaanu idin wadnaa, inaa kursigii u timaadaan baanu rabnaa, waanu idin wadnaa, waa idin ogollahay. Ama basaas ha idin ahaade ama fataal ha idin ahaadee, qofkiina magiciinna soo gala adeer qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee kuwiina kii dhintaiyo kii noolaaba kuwiina u dhimanayo ogaada, kuwiinuunbaa u dhimanayo. Dagaalku miidyuhunbuu isu bedeliyo, Habar Jecliyo Garxajis buu ka dhacdhacaya oo wallaaya haddaa ceshan weydaan. Laakiin hebelnimo matelo, war annaga waxaana lama yidhaaho. Dii madax dhaqameedku inagama dhexeeye, siyaasiyiinta inaga dhexaysa. Madax dhaqameedka nin weliba reer buu madax dhaqameed u yahay. Dii Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow adeer ciddii noo dhaafta, fataal Habar Jecle ku dhex jira ha noqdo, fataal cid kala ah ha noqdo, ciddii noo dhaafta annagu kuwiisa madaxda ahun baanu ka jarana, isaga juuqu odhan mayno. Kuwiisa madaxduu caabudaya aayadda dadka uga dhigayo ayuun baanu dhegaha kaga kaajaynaa oo igu wallaahaya. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, gobgabi dhashaatin walaalo, dagaalkeenni waa dhammaaday. Habar Jecli iyo Garxajis way midaysan yihiin, meel bay u wada jeedaan. Nabadii colaad waxay keenaan baa la qaadanayaa. Barina iyagaa ka taliya, galbeedna iyagaa ka talin doona, laakiin madax dhaqameedka ma wada lihin. War waxaan arkaya odayga aidhiska qabee bogdhiya wax isku sheegay.
War waxaan arkayay mid baa bar xamdile yaraa jilicsanaad bar moodo oo yidhi Nagiib baa la yidhaahdaa. War waxaan arkayay oday kaleoo bidaarlo Hergburco ka soo qaylinaya. War waxaan arkayay mid yaroo habeenadanba Bargeysa ka caayaya baan arkayay. Nama qabato dee, nama matelaan, nama matelaan dee, nama qabato. Shaqada annaga noo taalla maaha. Haddaa qabsan weydaan qofka magaciina soo gala, annaga war noo yaalla maaha, hanana eersanina. Kiliibkanna waan idiin haynayaa, waanu idiin haynaynaa kiliibkan, la socda. Taasi waa bartaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, beri horaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi hadduu Garxajis ka dhalan lahaa, horta boqorku waa nin ka magac weyn Habar Jeclo iyo Habar Yoonisoo laysu geeyey. Waan idiin caddaynayaa. Gobollada dhexaan tago, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa lay garan waay. Boqorka markaan weydiiyana ummadiiba waa garat. Ma Boqor Buurmadow? Haa, waa garanaynaa, wuuna soo marayba. Habar Yoonis ma taqaanin? Wallay naga tahy waa ayo. Ilaa aan idhi waa beeli Saaqa ka mida, waaba la garanba waay. Habar Jeclaan weydiiyey, igu wallaahi waa la garan waay. Hadda waa Kismaayada dhow, Kismaayada Kenya ku xigta, dee Kismaayada aa garanaysaan Axmed Madoobe haysto, wallaan looga garanayn magacyada inaanu wadno. Boqor Cismaanna gidaarkaas istaagtaba waa horta waa ninkaa ka magac weyn qabiiladan dhanaynu sidno. Inaad dad dee xanuunsanaya tifiyada usoo fadhiisisaan idinkoo qabaa'il isku daba yaacayana waa rabtaan, oo welibana tidhaahaan nama matelaan. Waar weydin matelaano, waa qabiilkiina dii. Annagu markiiba dhinaca kale aanu iska taagaynaa waxaana ku hadhadlaysaan, waayo boqorka iyagu siyaasi maaha. Siyaasiga wixii la doonaa la odhan karaa, laakiin saa boqorradayda iyo madax dhaqameedkayga noogu dhaaftaan waxaa doontaan u tidhaahaan. Beesha Habara walbaa timi. Haddaa xishoon weydaan oo boqorradeeda ka xishoon weydaan, odayga daamanka dhaadheeraad sarkhaanka moodo ayaan wallaahi dhagaha ka garaacaya. Wallaahi haddaa xishoon weydaan, weliba odaygaa xaal baan siinaya, xaal baan siinayaa ee odaygaa Suldaan Xasan xaal baan siinaya. Laakiin waxaan leeyahay adeer juu qofka yidhaaha kiisuun baanu garaacaynaa. Muuse Juudaan baa difaacaysaayoo dalkii fashiliyeyoo arladii soo qaawiyeyoo oo maanta la yaaban yahayoo aan dhinacnaba u soconoo ciidankii soo fashiliyo, iminkale ciidanka madaniga Habar Jeclaan taageeraya. Kaasaa difaacaysaa boqorkoo Ilaahay karaameeyeyna inaad wax ka sheegtaa doonaysaa. Marka waxaa leeyahay qolada Garxajis, war qoladan masaakiinta ha isugu kaaya imanina ee looda dhaqata ha isugu kaaya imanina. Laakiin Garxajisow, waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, qabsada dadkiina badharka iyo kuwiina eerisya waxaan qabsada, qabsada wixiinan. Boqorkani ka magac weyn Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Ciidagaliyo Arabba ka magac weyn, oo dhul aan laga garanayn ba isaga laga yaqaanaa. Annagaanuna matelaa garab taagan. Taasi wataa. Beri hore waxaan idinku yidhi boqorku hadduu ka dhalan lahaa ama Dhulbahante ama Garxajis ama Carab, igu wallaahi, igu wallaahi xidiguhuu mari lahaa. Iminka magaciisuu isku wadaa, magaciisa ayuu isku wadaa, laakiin magac Habar Jeclo kuma meer marina. Waa in Ilaahay karaame siiyo, dhaqaale siiyo, dunida Ilaahay saa u baarqabaynaya oo magaciisaa wada. Laakiin wuxuu ka dhashay Habar Jeclo oo Falastiina oo 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray ku dagaalgelayaan oo leeyihin dagaalka galade miyaydan gelayn? Soota laydin soo weeraray, maxaa u geli weyday? Dee war iga sheergareeya, iga sheergareeya billahi caleyh. Waa Gaxaj xitaa iga sheergareeya, cilladu idinma haye, isqabtuun bardile oo naga garbaxaye. War Hartiyo iga sheergareeya billahi caleyh. Habar Jeclada caafimaadka qabtay, war Habar Awasha caafimaadka qabtay hadna iga sheergareey. Waxaan leeyahay boqorku hadduu Garxajis ka dhalan lahaa magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Hadduu Dhulbahante ka dhalan lahaa magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Hadduu Arab weyne ka dhalan lahaa, wallaahi magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Habar Awashaa masaakiinta hadduu ka dhalan lahaana baawarkaa uu maanta leeyahay wuu saddex laabmi lahaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow Muuse Juudaan raggii dhisay buu ahaa. Weliba magacii qolada Daaroodula baxday odayga aan ugu yeedhay, waayo kuwa Daaroodaad ii sheegaysa maanta anaa kasii necabkan ka meesha fadhiya soo fashilmay. Waa qofka aan wixii fashil dhacay aleenkaa meel kaga warramina doonayo inuu wax noo sheega haddana, ee aan qof bedelin, qof u xidhin, qof usoo maxakabadayn, meel baynu xinoogu sheegin, haddana le Habar Jeclee dagaalka gada iyo madanigaan ayaan taageeraya, ee dalkii dhammaa ciidankiisii beel yar u bedelo Habar Jecla la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow wuxuu ahaa dadkii Muuse Juudaan dhisay, waad og tahay. Qayb libaax buu ka qaatay, ama qofka labaad buu noqonayaa ugu taakulada badnaa markii la dhisayey, ama qofka saddexaad ama qofka koobaad buu noqonayaa. Ila rag waa wada damice, waa la isdili. Fashilkaa uu dhex dabaalanayo waa Juudaani ayaana la isku dilay. Inaad tidhahdo cardarkaa saagal Oo idinkoo Garxajisa aad la soo fadhiisataan tifiyada oo dalka muxuu ka soo danaya? Dalka waa kaanu annagu ka soo cararnay, annagaan idin eeryanayn ee aanu foqorka iyo kulaylka yaabnay iyo waxa ku habsaday aanu yaabnay. Isagu marra bariga Yurub buu marayaa, marra bariga galbeed, Yurubta galbeed buu marayaa, waana tijeer. Inaad tidhaahdo maanta cardalka soo gal, war dalkii adaa joogee, adaa joogee, maxaad naf ku haysaa? Sawkan ba'ay dalkii, sawkan ba'ay dalkii. Qoladaa Garxajis ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay qoladaa Garxajis, war cid kale baan isjidana, idinka waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, iskaga durka, iskaga durka, iskaga durka. Waayo idinkama yeelayno hebelnimo matalo iyo nama wadano iyo waa nin reerkiina ah. Qabsada, qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee sulaadiyiinta kii dhintay iyo kii noolaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, waa loo soo fadhiisanayaa, daqiiqna waa laga dhigayaa. Wax inoo kala dareerayaana ma jiraan haddaa xishoon weydaan. Waayo maba arko dee Habara wal maagaysaa. War shan nin oo Garxajisa baan arkayoo maagaya. War ma lacag baa ku leedihi? Maxaa cuqaasha goorma inaga dhexaysa? Cuqaashu annagu noo daaqayaa, annagu nabadayada ka shaqaynayaa, annaguna metelaa, annagaa doorannay. Sababtaad uga daba qaylisaa maxay tahay? Sababtaad ugaba daba hadli kartaa maxay tahay? War gaadhsiiya odayga aidhiska qabee bogdhi isku sheegay. Haddaad xishoon weyda, aidhis iyo waa aidhisku dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi si toosaan kaaga xidhanayaa haddaad xishoon weydo. Bal nooca doonaya inuu odayga boqorka u jawaabo eeg, Ilaahay karaameeyey. Nagiibna waxaan leeyahay, Nagiiba, waan kaa xishoonaya adeer gacaliye, nin madax madaxi dhashay aad tahay. Ha noo dhaafina boqorrada yada iyo madax dhaqameedkeeda. Madax dhaqameedku inagama dhexeeye, reer buu madax dhaqameedu yahay. Annagu nabadayada ka shaqaynaya, annagaa garab taagan, annagu noo hadlay. Cid kastoo shooladayadaa u soo dhowaatana, wallaahi kuway caabudaysa ay diinta ka dhigayso ayaanu karinaynaa haddaa ka durki weydaan shooladaha yaga. Habar Jeclada nasaqane madaxdeeda lagu horcaaya annaga nooma taallo. Annaga ninka yaga buruud kale nalooma dhaafo, dadka kalena madaxdooda iskama aflagaadeyno. Madax dhaqameed weligay ma caayin, weligay nin madax dhaqameeda ma gelin. Cadda gudaha ayaama dhaliilay oo dabeedna dhaliilo waxaan ku lahaa huwantaan deer mala hoosta ka taageersanta wax noocaasoo aakhirkii waa anigii raalli geliyey. Waryaare, waa layga garhelo, waxa laygu yihi, waar ninow, dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo intaad siyaasiyiinta eryanaysay dee war bay ahayd, laakiin madax dhaqameedkeeda maxaa, madax dhaqameedka maxaa kuu geeyey baa laygu yidhi. Waa layga garhelo, geed baa laygu xidho, dib uma soo hadal qaadin. Waxaanu leenahay annagu walaa mid TV soo fadhiista walaa mid kale, xitaa madax dhaqameed waa maagi karaa, laakiin dad kaloo iska murmuruxsan oo qalqallalan ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayne. Cuqaashiina iyo sulaadiyiintiina u dhimanaysa hada oo wallaahi fadeexadooda la jiijiidaya haddaa mar dambe u dhawaataan boqorka. Naga garbaxa oo u dhowaanina madax dhaqameedka yaga. Siyaasiyiinta waxaad ka kaaja, dhakada kaga kaaja, laakiin madax dhaqameedkaygu adeer annagu noo daaqaya, annagu nabadda nooga shaqaynaya, annagu wax noo karinaya, annagu hawshaa noo wada, annagaa dooranay. Waa ninkaa Isaaq aad noo sheegaysa ka magac weyn, salaatullaahi Allaha ka raalli noqda Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Taabartaasaan dhigaya. Qodobka xiga, odaygii Dhako ama adeerkaahin wuxuu ka shaqaynayaa, wuxuu ciyaal ka ururinayaa Hargeysa, ciyaalkii iyari suga, daqiiqadii suga, daqiiqa daqiiqa, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Ciyaalkii yaryaraa ee Habarawash iyo Arabka iyo eedooyinkooda Hargeysa ku qabeen Habar Jecel, Habar Jecel Hargeysa waxba kama waa Falastiini. Waa waxaas 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray masaakiinta ahaa ku dagaalgelayaani. Guryaha iska seexan jiray Hargeysa socodka lugta ku soo galay ayuu Hargeysa ka ururinaya, qaar uu habqabyaalaysan mashaariic ku siiyo aanu ogno, aanu liiskooda hayno, oo uu leeyahay waxa Habar Jecla abaabulo. Waxaa tidhaahaan mar haddii lagu soo duulay dadadadada Habar Jecla weyna dagaal ka gashaa, isagoo dhiigga Habar Jeclo muddo kordhin ugu raadinaya. Habar Jeclo waxaa leeyahay maalin kasta waar idinku idhaahdaa, warsaanadiinna iyo tiknikadiinna iyo hubkiinna saddex jeer laaboo diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku iman, dariskiinana nin dan lihi yaanu isku kiin baabi'in. War oda dhacmeede see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maxaa idinka qaldan, Habar Jecloy? Ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Dariskiinna hadday kibrayaan iska celi oo yaan waxba dhulka kaa oolin, oo hadduu gacan taaga shan taag, haddii kale nabad kula noolo oo nabad u sheego, nabad iyo colaadaba adigoo reernimo ah la qaado. War Hartiyow, naga sheer, naga sheergaree, naga sheer. Baraha bulshada idinkaa ku dagaalama. Iminka dadka igu xidhanay 80% waa Harti, waa nimankaa Daarood la yidhahdo. Allah idin karaameeyo, waayo ma lacag yaran idinku leeyahay. Allah idin karaameeyo, waayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta abaa ka mid tihiin, ee weliba kullaan dheeraha abaa ka mid tihiin. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, odaygani ciyaal buu Hargeysa ka waranaya, qaaru mashaariica siiyey, nafna idinma wado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggiinu odayga meesha fadhiya muddo kordhin ugu doonaya, wax kale wallaahi baanu ka shaqaynay. Haddaa kaa wax weydiisaanna, wallaahi nacdal baa idinku soo degaysa oo aa axadkaa wax ka qortaan. Qaar Habar Jeclaa baana soo garaaco nagu yidhi, Maxamed Kaahin waa annaga oo annagu dagaalka waa u gelayna. War annagu u geli mayno oo ma naqaan oo garan mayno oo waxba u diran mayno. Caqligiisana waanu aragnaa intuu jirana, in Ilaahay la bartana waanu baranna. Khudbaduu jeediyaanu sidaa weynasana, war adaga carabka maxaa ka helay? Ay ay, odagoo miskiinbe ya waayo odagba sida odagu soo waa taayirba. Marka waxaan kuu sheegayaa, qaar Habar Jeclaa baa lagu yidhi dagaalka annagu waanu u gelaynaa Maxamed Kaahin, iyagoo igu leh isku qabiil baanuna. De anigu waxaan ku annagu u geli mayno, garanna mayno dagaalkiisa. Maxaana geliyey? Maxaa laga dhacaya ka maqan? Maxaa laga dhacay? Maxaa ka maqan? Habar Jecliya Dhulbahantay Gooja Cadday isku laayeen. Gooja Caddana Dhulbahantay wataa laga eriyey, wakaa ka tegey, wakaa degaankiisii ku eeg. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, boqorkii iyo garaado kale iyo ummadi waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca. Oo adeer soo dhaweeyo, anigu nabad baanu taaganay. Kii indhaha saliid ka sii daynaya iyo kii dhiig dhagaa ka keenayowba, anigu nabad baanu taaganay. Haddii la isku rogmanayo, Habar Jeclana haryaabe waxaa leeyahay waa diyaargarooba oo yaan waxba idinka dhuloolin oo yaan nacasnimo laydinku iman. Qodobka labaadaan idinkula dadaalaya waxaa weeye odaygaas iyo odayga dhakada ka saaranay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhagar bay ka shaqaynayaan. Sidii laydiin dhammayn lahaa Habar Jeclay ayay ka shaqaynayaan. Weliba Habar Jeclada ugu badan ee la rabo inay dagaal gasho, ee rag badan oo odaygani ka mid yahay hogaaminayaan, ka shaqaynayaan, waxaa weeye Habar Jeclada Ceerigaabo ilaa iyo Ceelafweyn, ilaa Garadag, ilaa Caynaba, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Buqdharkayn joogta. Way isgaranaysaa. Weliba Cumar iyo Muuse Abokor, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagu heshiiyey in lagu dagaal galo, lagu dhammeeyo. Waayo waxa laimaaha dad fikeraya, dad iskood u xisaabtami kara maaha. Waa dad dad kale afkooda eegaya waxa ka soo baxa. Maaha dad intay fadhiistaan odhanaya waree dhexgaynuu soconaa, maxay waxaan lala ordayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa in laydinku dagaal galaa la rabaa, muddo kordhin laydinku doonto. War haddii laydin soo doonto, wax iska celiya oo tiknikadiina rakibta oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Laakiin iska ilaali odayga noocaasi inuu kaa dhex hadlo ee hebelyaale dhakada ka saaran yahay, ee loolaydu dhakada ka saaran tahay, dadkii xaarka looda loo shidi jiray dhakada ay ka saaran yihiin, inuu wax kuu sheego nacdali kugu soo degto, madaxa dee caqligaaga lacaayo, iska ilaali.